Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Injineer Maxamed Gurey. Waxaan qaadan doonaa casharkeenii graphic designka ahaa. Maanta waxaan samayn doonaa posterkan designka ama posterkan xayeysiinta. Marka waxaan dhahaynaa file baa dhahaynaa, new baa dhahaynaa, file cusub baa soo furanaynaa. Marka cabirkiisaa qoranaynaa 1080 1080 baa dhahaynaa. Haye, intaa markaan dhahno poster, mid hore waa sameynay, kan keeni labaad, poster two noo dheh. Create markaan idhi baan waxaan rabnaa inaan shape soo gelino. Shapeka tegaynaa, waxaan ka dooranaynaa ellipse. Ellipse markaan ka doorano, gowaabinta xoogaa waa weynaysanaynaa. Saas kale markay noo tahay, colorka aan ka bedelno, guduud aan siino. Markaa guduud siino, Control plus T aan dhahno. Control plus T maxay ahayd? Transform soo ma? Waxaan rabnaa inaan weynaysiino. Marka si aan u weynaysiino, Control plus T waa inaan dhahnaa. Control plus T markaa dhahno, xoogaa si aan u jiidno geesaa, geeskana aan la sinno. Halkaa markay noo marayso, marka wax yar saa nagu soo celi, halkaas kale noo geey. Halkaa markay noo marayso, waxaan u baahannahay inaan soo gelino shape kale. Kanaan ku laabanaynaa, halkanaan ku sawiranaynaa. Marka isagana halkaa markaan ku sawirano, xoogaa yar dhexda nagu aadi dheh. Haye, halkaa markuu noo marayo, waxaan u baahannahay stroke inaan siino. Stroke masaa u siino, waa inaan isaga dooranaa. Waa noo dooranayso maha ellipse toolka. Markaan doorano, waxaan siinaynaa stroke. Stroke wax ka dhiganaynaa caddaan, saana u badinaynaa. Waxaan u baahannahay in la moodo meesha in la jaray. Halkaa markay noo marayso, kan aan doorto. Kaa markaad doorto ellipse toolka, aan sawir soo geliyo. Marka file, place embedded. Place embedded markaa dhaho, kan aan soo qaado. Marka wuu weyn yahay, wax yadhiis aan yareeyo. Control T aan dhaho, wax yadhiis aan yareeyo. Saa markuu noo yahay, maxaa dhahaya? Halkanaa imaanaya, layerska. Layerska markaa imaano, right click baa dhahaya, create clipping mask baa dhahaya. Sidaa fudud baa u sameyn, soo ma? Waxaa noo dhiman qoraalkii. Halkan aan nimaano, misna fast food aan qorno. Farta xoogaa waaweynta, wax yadhiis aan yareyno. Haye, fast food intaa waa sameynay, sooma? Intaa markaa sameynay, marka wax yadhiisa fartana bold iga dhig. Arial intaa doortaa, bold ka dhigay. Kabacdi waxa la control plus, control plus markaa dhaho, waxaa dhahaya dhexda igu aada. Hadda dhexda way joogtaa. Marka waxaa u baahanahay qiimihii la siinaya inaan qorto. Waxaan soo qaatay ellipse tool. Ellipse tool markaan soo qaatay, halkana saa ugu sawirto. Shift baa la hayaa si select igu noqdo. Markaan saa dhahay, isagana colorkiisa guduud iga dhig. Aan soo qaado, marka halkaa aan saaro. Halkaa markaan saaro, maxaan sameynayaa? Waa ku laabanayaa, qoraal baa qorayaa 40 oo kale, inta 40%, 40%. Haye, halka aan keeno. Marka qoraalka hadda iyo colorku waa isku mid. Marka isaga qoraalka aan ka bedelo, caddaan aan siiyo. Xoogaa waa weyn yahay, marka wax yariis aan yareeyo. Tiida aan imaado dhinaca bidix, aan u kaxayo, intaasoo kale ka dhig. Haye, halkaa marka noo marayo, waa dhammeyn, waa isla dhameynay marka, soo ma? Marka waxaan u baahnaa inaan save garaysano. File baa dhehaynaa, save as copy ama save as baa dhehaynaa. Kabacdi your computer, save your computer. Halkan marka noo soo baxdo, waxaan u baahannahay sawir ahaan inaan iskaga save garaysano. Waxaan dhehaynaa JPG, save aan dhahayaa. Haye, halkana waxaa ka dhiganaya 12 maximumka. Okay dheh. Sidaa fudud weeye, insha Allah.